Kulankan ay isku yimaadeen mid ka mid a beelaha dega Puntland, gaar ahaana gobolka Bari, ayaa waxa ay kaga hadleen islamarkaasna ay ku soo dhoweeyeen barnaamijkii diiwaangelinta qof iyo cod oo ka socda deegaanada Puntland. Munaasabadan oo ka dhacday Hotel Jubba ee magaalada Boosaaso ayaa ugu horreynta waxaa munaasabada si wada jira uga hadlay dhalinyaradii, oqaashtii iyo waxgaradkii iyo haweenkii kasoo qaybgalay munaasabadda, iyagoona si wada jira u soo dhoweeyey barnaamijka qof iyo cod ee ka socda deegaanada Puntland, gaar ahaana gobolka Bari.
Qof iyo cod waxaan rabnaa inta isdiiwaan gelisayna inaynu u mahadcelinno, intaan isdiiwaangelinna berriba haddii Ilaahay idmo inay isdiiwaan geliso insha Allah. Waxaan kaloo halkaan ugu mahadcelinayaa madaxweynaha Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, Ilaahay ha ka ajarsiiyo, iyo madaxdii ka horraysaba. Barnaamijkan barnaamij soo socday buu ahaa, isagiina waa sii buushgareeyaho, waa ku mahadsan yahay madaxweynuhu.
Xafladda tan waxaa loo dhigay beesha Cabdalle Ibraahim baa isugu timi oo dhigatay, iyagoo ka duulaya qof iyo cod oo Soomaaliya u qaadatay Puntland habeen ku heshay nasiib iyo dowladda amarkeeda iyo waditaankeeda iyo cadaaladdeeda iyo horumarinta dalka ay ka wado.
Waxaana u mahad celinaynaa intii ka soo shaqaysay oo ugu weyn yahay, ugu horreeyo madaxweynaha Puntland, Mudane Cabdulaahi Siciid Deni. Bacda intaasi waxaan leeyahay dhammaan waxaan ugu baaqayaa beelaha deggan inta ay hadda isdiiwaangelintu ka socoto in la qaato isdiiwaangelintaas loona qaato sida ay tahay.
Bacda wacdi, waxaan kaloo leeyahay arrinkan maantay caawa halkaa laisugu yimid oo ah nidaamka siyaasadeed oo cusub oo soo siyaaday in aan ka qayb qaadanno haddaan nahay beesha Cabdalla Ibraahim.
Waxaanu leenahay madaxweynaha waa soo dhowaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa. Ilaah baana mahad leh oo intaan macnaha fursaddan ayna siiyey.
Waa mabda aad u wanaagsan, adduunkana hore ugu maray qof waliba codkiisa inuu ku ciilbaxo. Haddii lagu sheelo waa laysa sheegaa, annagu waa ku dulmanayn, laakiin waxaan rajaynaynaa socodkan hadda socda inaannu si fiican uga qayb qaadanno ugana muuqanno.
Nidaamkan qof iyo cod ee nin walba uu codkiisa dhimanayo. Waxaan u mahadnaqaynaa runtii ciddii ka soo shaqaysay nidaamkan maantay socda ee ah qof walba inuu codkiisa dhibto, uu ku doorto qofkuu isagu u baahan yahay.
Waxaan dadka Puntland u sheegayaa kulligood codka inay wada dhiibaan. Guryaha waa lagu jiraa, lama soo bixin. Si xun baa wax loo fahmay. Waa in si fiican wax loo fahmo oo qaynuunka la qaato oo qof iyo cod waa wax ina ka dhinnaa, waa arrin ina baahnayn, waa arrin meesha ku jira. Nabad Ilaahay, nabadgelyada iyo naxariista Ilaahay noo siiyo.
Gabagabadii munaasabadan ayaa waxaa soo xiray Ugaas Maxamuud Siciid oo Aadan oo ahaa ugaaska guud ee beeshan shirka qabsatay, isagoona kula dardaarmay inay si guud looga qayb qaato barnaamijka qof iyo cod ee laga hirgelinayo deegaanada Puntland.
Beesha Cabdullaahi Ibraahim waxay ka mid tahay beelaha degan gobollada hadda ay ka socoto diiwaangelinta ee ah gobolka Bari, Gardafuu iyo Karkaar. Dhammaan beeshu waa joogtaa. Caawana madashan baynu u fadhinaa magaalada Boosaaso. Waxaana rajaynayaa inay iska wada diiwaangeliyaan gobollada. Siiba waxaan aad u rajaynayaa dadka dhallinyarada ah oo lagu tilmaamo bulshada inay ka yihiin 70% inay ka qayb qaataan barnaamijkaas. Barnaamijkaas waa barnaamij anfacaya dadka, nin walba, qof walba uu ku helayo Xuquuqdiisa muddo badan bay dadku sugayeen. Soomaalidu waa u siman tahay, gobol Bari baynu joognaa, qof walba oo Soomaaliya wuu isdiiwaan gelinayaa.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.